Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Waxaynu xadhiga ka jari doonnaa maanta gurigii 126aad ee dhinacan galbeedka Burco, eeriyada qasabka weeye. Markaa wuxuu yidhi haddii Ilaahay dunyo kula maago dadkeedu ku siiyaa. Imakana waxaynu xadhiga ka jari doonnaa, waxaynu ka jari doonnaa gurigii bisinkaynu u qabanaynaa. Bismillaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu halkan isugu nimid si aynu xadhiga uga jarno gurigii 127aad ee xaafadan qasabka ku yaalla ama dhinaca galbeedka Burco, eeriyada saldhigga Faarax Oomaar. Imakana xadhigaynu ka jari doonnaa gurigii 127aad baynu ka jari doonnaa xadhiga, bisinkaynu u qabanaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurigii 119aad ee 129aad baynu xadhiga ka jari doonnaa oo ku yaalla xaafadan qasabka ama eeriyada saldhigga Faarax Oomaar. Dadku iyagaa guryahooda abaabushay, iyagaa si iskood wax u qabsa ama si voluntary iyaga u gogladay, iyagaa abaabushay, iyagaa doonayo kalgacal weyn u qaba xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Xadhigaynu imaka ka jari doonnaa gurigii. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Bismillaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa.
Waxaan nahay ururka Gaashaan, waxaan taageeraynaa xisbiga Waddani. Annagaa maalgashanay xafiiskayaga, annagaana soo abaabulnay, taageero buuxdana waxaanu haynaa xisbiga Waddani.
Ururka dhallinyarada ee Gaashaan ee tamartooda iyo awooddooda iyo kartidooda isugu geeyey inay ku maalgeliyaan kuna taageeraan xisbiga Waddani, xafiiskana u furtay, annagana maanta nagu casuumay inaannu xadhigga uga jarno xafiisyada badan ee ku yaalla xafiiska ka mid ah xafiiska kan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaannu ka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noo tixgeliseen ee aannu ugu yeedheen si aannu xadhigga idinkaga jarno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Waxaan nahay maxaa ururka Ilays maanta xadhigga uu nooga jari doono guddoomiyaha Jirde. Waxaanu annaga maal gashanay oo furnay muxuu ahaayey ururkan ama xafiiskan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu nooga jaro guddoomiyahayaga xadhigga Jirde.
Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Waddani, Waddani. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha Waddani inaynu helno. Ilaahay baynu ka baryaynaa, dhiiggaynu u shubaynaa, wax walbaynu u qabanaynaa insha Allah.
Dadkan gurigan furtay xaafadda Maxamed Cali, aagga iskuulka Jarmalka ama Cali haysta eeriyadiisa, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaa nagu marti qaadeen inaannu xadhiga idinka jarno. Xadhigaannu idinka jari doonna waana gurigii 140aad ee xaafadda Maxamed Cali aanu ka furno.
Halka kan waxaa diyaar ugu nahay inaannu guriga kan xusbiga Waddani uu noo furo, annagoo in badan haddii aaba xogmaayo aanu sugaynay, maalgashanayna, annagu waxyaga hagaajisanay inay xadhiga nooga jaraan maanta guddoomiyaha gobolka Jirde.
Taageerayaasha xisbiga Waddani Ee iyagu ugu deeqay guriga kan, maskaxdooda iyo maalkoodaba geliyey, doonaya inay cududeeda taageero ku taageeraan. Waana ka jaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo xafiiska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Xisbiga Waddani baanu ku soo dhowaynaynaa, aanu u hagaajinnay, aanu u qalabaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee xaafadda Nafaqo ee sida qiimaha iyo qaayaha le noo soo dhoweeyey, ee maalkooda iyo hantidooda iyo maskaxdoodaba geliyey inay xafiiskan xisbiga ugu deeqaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkani waa xafiiskaygii xaafadda Kiiniyada iyo qasabka dhexdooda ugu cadcadaa ee ugu sharafta iyo shacniga waallaa. Waxa weeyaan xafiiskan muddo 4 bilood annagu noo karaysnaa, annagaa qalabaysanay, annagaa rijaysanay, annagaa tacab gashanay, annagaan xusbiga cudud iyo gacan iyo dad mooyaane aan hanti kaga doonaynin.